Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa saad hordhicisaba kusoo daawateenba. Shalay galinkii dambe markay ahayd deegaan lagu magacaabo Shiile Madow oo hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa lagu bililiqaystay hub badan oo saarnaa gaadiid laba candhameedle. Muuqaalo ayaa saacadii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday, saad idinkuba hadda u jeedaanba, kuwaas oo ka turjumaya sida gaadiidkaasi hubkii saarnaa loo bililiqaysanaya. Gaadiidkaas waxaa saarnaa hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa fudud iyo kuwa culusba. Dadka deegaanka ayaa iska diiday hubkaasi in uu gudaha usii galo deegaanada kale ee Galmudug, balse waxaa la sheegayay warar saacadii u dambeeyey soo baxay in hubkaasi loo waday dad gaar ah, balse shacabka ku dhaqan degmada Cabudwaaq iyo sidoo kale deegaanka Shiile Madow ayaa ugu dambeyn hubkaasi gacanta ku dhigay. Hubkan ayaa la sheegay inuu kasoo galay dhinacaasi xuduudda Itoobiya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in lagu horin rabay dagaal beeleedyada ka socda qeybo kamid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, balse shacabkan ayaa ugu dambeyn hubkaasi gacanta ku dhigay. Ciidamada Danab oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa la sheegay in ay laayeen qaar kamid ah shacabkii hubkaasi bililiqaystay. Hase haatee mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq iyo deegaanada kale, inay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah cid kasta oo dhibaato u geysatay shacabka ku dhaqan halkaasi. Ugaaska beesha Sade ama beesha Mareexaan oo isna warbaahinta xalay kula hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay aada uga xiina falkii foosha xumaa ay dhacay, loona baahan yahay in dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay jawaab degdega ka bixiyaan, sidoo kaleetana ficilkii halkaasi ka dhacay la helo xal degdeg ah. Haddii arrintaasi ay noqoto mid mar walba soo noqotana, inay qaadi doonaan tillaabo ay uga jawaabayaan. Saacadii u dambeeyey waxaa lasoo bandhigayay hub noocyadiisa kala duwan oo rag iyo dumarba ay gacanta ku dhigeen, hubkaas oo ay sheegeen inay qaniimaysteen oo ay furteen kana yimid dalka Itoobiya. Waxaynu isla fiirin doonaa qoraallo iyo muuqaalo kala duwan oo kasoo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda degmada Cabudwaaq iyo deegaanada kale. Sidoo kaleeto waxaynu isla fiirin doonaa sida looga hadalhayo guud ahaan baraha bulshada. Adigu daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Aynu isla daawanno muuqaaladan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug, Wasiir Cali Baashi Cabdulaahi, ayaa si adag uga hadlay dhibaatadii ciidanka dowladda dadka shacabka ugu geysteen deegaanka Shiile Madow. Wasiirka ayaa u dhignaa hadalkiisa sida tan: waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay tuulada Shiile Madow oo ka tirsan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa nasiib darro ah in dad shacab ah si sharci darro ah loogu laayo tuulada Shiile Madow. Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay. Waxaa socda baaritaano sida ay wax u dhaceen iyo dhibaatada meesha ka dhacday, cidda qaadaysa mas-uuliyaddeeda. Baabuurta hubka saarneed ee shacabku boobeen dalka kuma soo gelin si waafaqsan sharciga hubka ee dalka u yaala. Baabuurta hubka tirada badan saarnaa ee soo galay dalka, meesha ay ka yimaadeen, cidda amartay in hubkaasi tirada badan laga soo iibsho iyo warqadii lagu soo gaday cidda saxiixday ama amartay. Waxaa jira sharciga hubka ee dowladda Galmudug golayaasheeda ay saxiixeen iyo dowladda federaalka oo dalka u yaala. Waxaan kaloo ka xumahay in ciidanka Darab lagu magacaabo lagu qalqalgeliyo dadka ku nool waqooyiga Galgaduud. Waa tallaabo mar labaad la doonayo in lagu qariyo ama lagu xalaaleysto dhiigga dadka waqooyiga Galgaduud ku nool. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha dowladda federaalka ee ku howlan abaabulka noocaas ah inay ka waantoobaan in mar labaad si sharci darro ah dhiig loogu daadiyo halkaasi. Ugu dambeyn, dadka waqooyiga Galgaduud ku nool waxaan ugu baaqayaa inay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo kusoo duusha. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in loo diyaargaroobo xaalad kasta iyo waqti kasta, meel kasta difaaca sharaftiisanana si midaysan u ilaashada, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa oo maanta ku geeriyooday kuna dhaawacmay deegaanka Shiilmadow, oo sida foosha xun runtii oo mas-uuliyad darrada ahayd ay ugu dhacday. Runtii waxaan leeyahay waan ka tacsiyeynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka dhaleeceeyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad darradii ka dhacday deegaankaas Shiilamadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darro ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba waxaynu u baahannahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Inta aynu ka helayna cidda qaadanaysana inaan la samaynin, dowladda federaalka ah aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin.
Si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado. Sidoo kale waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan oo caawa la soo sheegayaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqi xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudugba. Waxaan rabaa dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan aayahooda, inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan. Mas-uuliyaddaas si degdega in layskaga yimaado sidii looga tashan lahaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo deegaankan deganna isxakameeya oo runtii dhaqdhaqaaq yaan la samaynin. Cid walbaba meesha ay joogto ha ku ekaato, yaan dhaqdhaqaaq la samaynin, yaan cidna lagu xadgudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba gaari oo candhameydlayaal oo hubsaaran yahay oo Itoobiya ka yimid baa waxaa lagu dhahay carro Mareexaan ama Cabudwaaq meel u dhow. Hubkaa waxaa waday hay'adda NISA, laakiin sida xogta runta ama rasmiga ay sheegayso, hubkaa waxaa iska lahaa ninkan la yidhahda Liibaan Shuluq oo sacada oo soo gatay oo shaksi ahaan u soo gatay, wuxuuna u waday waxa weeye Habargidir ay isku hor fadhiyaan Leelkase inta u dhaxaysa Bandiiradley iyo Jicboor oo maalmihii dhaweyd lalahaa nabadeyn iyo waxbaa laga gaarsiinaya. Hubkaa Galmudug waxbay ka og tahay oo Mahad Salaad iyo Qoorqoor hubkaa waxbay ka soo gudbeen oo shaati dowladeed baa la rabay in halkaa lagu mariyo. Ilaa Xasan Sheekhna halkaa waxbuu ka og yahay. Colaada ka socoto gobollada dhexe ama Mareexaana ku socoto ama waxa weeye Leelkase iyo Mudug halkaa ha ka socotee, waa colaad ay ka siman yihiin ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo qofka ugu hooseeyo Liibaan Shuluq ay ka siman yihiin, oo nina hubkii soo gadayo, Mahad Salaado Cayrana uu soo gudbinayo, Axmed Cabdi Kaariye maamulkii madaxweyne ka ahaana uu wax ka og yahay in hubkaa NISA ay soo qaadayso, Itoobiya laga soo qaadayo, lasoo dhex marinayo waxa weeye halkaa. Xasan Sheekh Maxamuudna saxiixa hubkaa lagu doonay dee asagaaba iskaloo asagoo hadalkama uu jiro. Hubkaa marka waa hub Hawi ahaan iyo mid ahaan loo soo gatay. Mareexaan baana dhacay. Waa ku bogaadinayaa beesha Mareexaan ee sharafta badan. Waxaan leeyahay inaan Mareexaan la dhalan unbaa cilo dareemi kara. Hub la dhex marinayo ayaga la rabo biri in lagu laayana ninkii daayaa waa nacas. Mareexaan waajibkoodii bay guteen. Maxaana inay hubkaa dhacaan oo maanta qanimaystaan runtii waa ku bogaadinaynaa, sababtoo qori adiga biri lagugu soo weerarayaa maanta inaa afkiisa iska qabatid adigay waxay kugu tahay waajib wey. Waajibkoodii bay guteen baanu leenahay beesha Mareexaana sharafta badan. Laandheerayaal laandheerayaal dhalay baa tihiin. Kuwa waxaan arkaya meelaha la taagan hubkii dowladda weeye, hubkii dowladda canshuurtii Mareexaan bixinaya khidmad ka mid ahba Mareexaan u qaadanayaaba intaa. Haddayba dowlad lahayd adeer, khidmadii canshuurta ay bixinayeen bayba u qaateenba Mareexaan. Yaa loo sheegayaa Sacmadoobaa 2 kilyoon leh. War hubkan Liibaan Shuluq baa leh, asagaa dirsaday. Leelkasuu rabay inuu ku weeraro. Leelkase hadduu kala soo jeestana Mareexaan baa ku xiga, Mareexaan haddii lagala soo jeestana Daaroodka kaloo Mudug degan baa ku xiga. Hubkaa marka qori annaga nagu socday buu ahaa, walaalaha iyo Mareexaan baa noo qabtay. Laandheerayaal laandheerayaal dhalay baa tiin baanu idin leenaha, waana idinku bogaadinaynaa, waana idinku ammaanaynaa. Fariintayda Leelkase gaarsiiya. Talow ilma adeerayaalo, Habargidir reerka la yidhaahdaa heshiiskoodu waa dhillo toobadkeenkeed. Horaan idinkugu sheega anigu waa abeeso, abeesana lama soo dhawaysto, guntiga lama gashto. Meeshaasna heshiis kama jiro. Habargidir waxay u socotaa waa dhul Leelkase. Yaan idinku khiyaamin, markhaati baad ka ahaydeen shalay 10 jeer in heshiiskii nilkaga baxay. Liibaan Shuluq wuxuu ka shaqaynaya ilaa Muqdisho iyo dhaawacyadiinna iyo barnaamijyadiinana talow waa wada ogtihiin. Ilma adeerayaalow, wax heshiis la yidhahdaa meesha kama soo socdaan, kama shaqeeyaan, dhulkiina loo socdaa. Laandheerayaal baa ilma adeerayaalow Leelkasoo marka Habargidir intay idinku yeesha nabad colaad idinkuma yeesho. Sideedana Soomaali baa maamaado waxay tihi doofaar ma daahira abid hadduu durdur iyo dabaal galo. Habargidir weligeed daahiri mayso, khiyaano iyo dhabarjibin iyo tuugaysina kama dhammaato. Dhul Leelkasayna maanta ku wajahanta, shalayna dhul Leelkasoo ilaa Bandiira leeyahay haysat. Nabadda nilii sheegayana waa mid khiyaano ah oo waad ogtihiin maanta waxay ka shaqaynayaan oo shalay inay jabiyeen oo daraa jabiyeen oo maantay hubka idinkugu soo gadanayaan. Ilma adeerayaalow, intaa dhulkiina ka gaaraysaan doofaar lama soo dhaweystay, iska fogeeya. Anigu idin leeyahay fariin ahaan idinkugu gaarsiinaya. Puntland waxaan leeyahay, maamulka Puntland, hubka soo maraya Itoobiya laga keenay oo aawo Mareexaan gacantiisa galay, Mahad Salaad iyo Nisaa wada saxiixa lagu soo qaadana Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxbuu ka ogaa. Maamul idinkaa ah u istaaga say ugu istaageen.
Khiyaanada Habargedir ay wadataa tolkiin ha ku marin habaaminina Leelkase. Dhulkii Puntland wey waxay difaacayaan oo ku dhimanayaan. Garab istaago, garab buuxa siiya, istaagoo saxaafadda ka wada hadla, u yeero odayaasha Leelkase, maamul ahaan iyo qabiil ahaanba ugu sheega waxaa halkaa wax ka wada ilaa Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin oo wax taxanaa ay yihiin oo Habargedir oo dhan ay isku raacsan tahay, Yaawi oo dhan inay tahay colaad Daarood ay abaabulayaan oo xataa aan maamul ku salaysnayn oo Mareexaan ay rabaan inay ku laayaan. Sababtoo ah haddeer ahayd markay Mareexaan ku hubeynayeen Dir. Ilma adeerayaal, marka meel aan wejiga la kala qarsan doonin waxba yaan hadda loo kala gambane, banaanka iyo fagaaraha haddeer ha laysla wada tago, runta aynu isku wada sheegno. Colaadaani waa colaad Puntland oo dhan ku socota, waa dhul Puntland colaad ku socota. Leelkase way iskaga filan yihiin, laakiin khasab bay nagu tahay inaynu maamul ahaan iyo qabiil walboo Daarood aynu ku garab istaagno. U soo istaaga oo abaartiina maamul qaata, kana hadla inay ayagu jabiyeen heshiiskii oo ay ka baxeen oo maanta ay hub doonteen oo ay soo gateen.